Ayaa waxaa soo qaban qaabisay Komishinka Tamarta Somaliland, waxaana kasoo qayb galay shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Hargeysa iyo howlwadeyno ka socday Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishinka Tamarta Somaliland, Axmed Cadare, iyo agaasimaha guud ee komishinkaasi. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha kasoo qayb galay tobabarkani, waxaanay Komishinka Tamarta Somaliland uga mahadceliyeen tobabarkani ay u qabteen.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa Somaliland Energy Commission trainingkan aadka u qiimaha badan ee ay noo soo agaasimeen, oo ah runtii mid loo baahnaa oo aan beryahan oo dhanba shirkaduhu ay sugayeen. Runtii waxaan filayaa haddii ay horu jiri lahaayeen inay maaragtay workshopyo noocan oo kale ay noo keeni lahaayeen. Runtii waxaan u baahannahay waxyaalo kale oo fara badanna inay ku xigaan. Waxaan u baahannahay sharikaduhu iyo SEC inay si fiican u wada shaqeeyaan.
Waxaan iska mahad celinayaa kasoo qaybgalkii wanaagsanaa ee saad waqtigiina usoo siiseen tababarkan ku saabsanaa qaababka suuqa korontada ee Somaliland. Waanu la eegeynay ama tusaalayaal inaga siinayey wadamada Africa qaar ka mid ah iyo wadamada Yurub qeyb ka mid ah. Waa qeyb ka mid ah tababaro aynu doonayno inaynu kor ugu qaadno aqoonta dhinaca aagga tamarta korontada, aynu si wada jir ah uga qayb galno ka dowlad ahaan iyo ka private ahaanba, si aynu si wada jir ah inagoo wada fahansan aynu uga shaqeyno horumarka aagga tamarta korontada ee waddanka. Tababarkan waxaa soo agaasimay Commissionka Tamarta, waxay naga caawiyey hay-adda IFC ee projectiga SUSIP.
Waxaa Ilaahay subxana wa tacala suurtageliyey in dhammaan shirkadihii gobolka Maroodijeex, aan idhaahdo ama khaasatan Hargeysa, iyo ururkii matalayey C Electriga, Commissionka Tamarta iyo wasaaraddii wada jire iyo IFC oo ay matalayaan injineeradii CBS oo seminaar aada u qiimo badan oo wada tashi ah oo xogis waraysi ah oo ah in laga faa'iidaysto bal caalamku sectorkan si uga shaqeeyo. Waxay noo suurta gashay inaynu maskaxda tuujinno una fakirno qarankan iyo sectorkan energyga, khaasatan layrka, sidii aynu bal u gaadhsiin lahayn sida caalamku ugu shaqeeyo.